Wararka ka imaanaya gobolka Kandahaar ayaa ku waramaya in halkaasi weerar dagaal oo u dhexeeya Taalibaan iyo weliba ciidanka Bakistan uu ku dhex maray. Dagaalka ayaa la sheegay inta la ogyahay ku dhowaad ilaa iyo afar askari inay ku geeriyoodeen, sidoo kalena dad qaba dhaawacyo kala duwan in la dhigay cisbitaalada ama goobaha caafimaadka ee xiga xadka ay wadaagaan dalalka Afghanistan iyo weliba Bakistan. Islaamabad dhankeeda ayaa ka hadashay dagaalka, waxaana ay dirirta bilowgeeda hore ay mas-uuliyadda dushu ay ka saareen xubno ka tirsan Taalibaan, kuwaasi oo ay sheegeen in weerarku ayagu ay soo agaasimeen. Musharaf Zaciid oo ah afhayeenka ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa waxa uu sheegay in weerarkani uu yahay mid ay soo qorsheeyeen xubnaha mas-uuliyiinta ee Taalibaan, kuwaas uu sheegay in iyagu ay jebiyeen dhammaan xabadjoojintii hore loo dhex dhigay labada dhinac una dhexaysay Taalibaan iyo weliba Bakistan. Afghanistan dhankeeda warar ka soo baxay ayaa Taalibaanku waxa ay ku daabaceen in weerarkaasi ay Bakistan dhankooda uu ka yimid, waxaana tani ay jebisay xabadjoojintii hore ay Qatar iyo weliba Turkiga ay u dhex dhigeen labada dhinac, waa Taalibaan iyo weliba Bakistan oo iyagu horeyta ugu dagaalamay xadka labada dal ee Afghanistan iyo weliba Bakistan. Xadduleedka u dhexeeya Afghanistan iyo Pakistan ayaa lagu sheegaa 1600 oo mayl, islamarkaana u dhiganta 1574 kilomitir, waxaana inta badanba guuldarooyin kusoo idlaanayay wadaxaajootada nabadeed ee lagu doonayay in laisugu soo dhoweeyo Taalibaan iyo weliba Bakistan. Wadaxaajoodka ugu dambeeyey waxaa lagu qabtay dalka Sacuudi Carabiya, hase ahaatee wax natiijaha kama soo bixin marka laga yimaado dadaaladii hore ay Turkiga iyo Qatar ay ugu bixiyeen in laisku soo dhoweeyo Taalibaaniyiinta iyo weliba Bakistan, waxaana taasi laga dhaxlay in xabajoojin socotay 2 bilood halkaasi ay ka suurta gasho, hase haatee hadda ay jabtay oo xabajoojintu halkaasi ay kusoo idlaatay. Magaalada Spin Boldak ee dhanka Afghanistan ayaa lagu soo waramaya in xaalad aad u adag hadda ay ku jirto, maadaama labada dhinac la filan karo in mar kale dagaaladu ay dib uga dhex qarxi karaan. Bakistan dhankeedu waxay sheegtay in ciidankeedu ay gelisay heegan buuxda oo ku salaysan in Taalibaaniyiintu ay dhici karto inay weerar ay soo qaadaan. Islaamabad waxay aaminsan tahay in kooxaha falqaladaha amni ka geysanaya dhanka Islaamabad ama magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan laga soo agaasimo dhanka Taalibaaniyiinta oo Afghanistan ay kasoo shaqo tagaan, halka qudheeda Taalibaaniyiintu ay aaminsan yihiin in Bakistan ay duqeymo aan loo meeldayin ay ku garaacday dhulka buuraleyda ee dhanka Afghanistan, taana falcelinteedu ay tahay in weerarada inta badan labada dhinac dhexmaraya kuwa ku salaysan. Kooxda Taalibaan oo talada dalka Afghanistan la wareegay sanadka 2021-kii ayaa hadda u muuqanaysa mar kale in dunida ay saameyn ku yeelanayso, maadaama Maraykanka hore ay uga biyo diideen dadaalo nabadeed uu ku doonayay in dalkaasi si nabad ah kooxdaasi ay u maamulaan, balse diidmadoodii dheereed ee qaadatay muddada ka badan 11-ka sano waxay u suurtagelisay in dalku ay maamulaan, haddana ay hoggaanka u hayaan dalka Afghanistan. Balse dalka dariskale ah ee Bakistan ayaa hadda waxa uu wajahayaa cadaadis dhinacyo badan taabanaya, maadaama kooxo aad u abaabulan kasoo ambabaxaya dhanka Taalibaaniyiintu la sheego in weeraro ay ka geystaan gudaha Bakistan. Dowladaha kale ee dariska ayaa iyaga qudhooda saameyn adag ay ku yeelatay, maadaama xadka labada dal dirari ay ka dhacayso, dadka ka firxanayana colaadda ay gaarayaan dalalka iyo weliba deegaanada kale ee xadwadaagu ay ku yihiin Bakistan iyo weliba Afghanistan, in halkaasi ay maciin bidaan si ay uga badbaadaan.